Munaasabadan oo isugu jirta xuska maalinta afka Soomaaliga iyo soo bandhigidda xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Puntland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo abwaano. Haddaba afka Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Marxaladii uu soo maray qorista afka Soomaaliga iyo sida uu hadda u dhalan rogmayo waxaa ka hadlaya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Puntland.
Waxaan xusuustaa 1969-kii maalmaha toddobaadka xorriyadda Soomaaliya la yidhahdaa waxaa qabtay nin la odhan jiray Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allah u naxariistay, oo guddiga af Soomaaliga soo saarayna ku jiray waaga dambe. Ninkaasi wuxuu yidhi toddobaadka af Soomaaliga mawduucyo muhiima laga hadlayaa, jaamacaddaa lagu qabanaya, Xamar baan joognaa. Wuxuu ku qoray af Soomaaliga inuu ka hadlo wasiirkii waxbarashada berigaa joogay, Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray Aadan Isaaq Axmed, nin reer Boorama ah. Wasiirkaasaa yimi, af Soomaaligana aad baa loo danaynaya, meeshii waa la soo buuxiyey.
Qaar ka mid ah abwaanadii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay sida suugaanta loogu adeegsado ereyada.
Ninkii la odhan jiray Cali Cilmi Afiire gabadhu aada u jecel yahay buu rabaa inuu maaragtay sifeeyo ama uu aada iyo aada u ammaano. Wuxuu leeyahay: tan iyo Maka, Madiine iyo Xamar, dunida maageeran, Mudug iyo maraartii Hobiya, Ilaha Mooyaale, Mashcaleed, biyaha Moonle iyo Mirashi guudkeeda, Masar iyo marsada reer Hindiya, maayadiyo xiiska, haddii aan makhluuq iyo iyada wax isku miisaamay, maashaa Allahu iyo la dhacay muxubigeedii buu leeyahay. Adduunkaasoo dhan haddii la maro wax iyada la mid ahay ma jiraan buu leeyahay.
Innaga Soomaaliyaa nahay, waddankeenna Soomaaliyaa la yidhaahdaa, afkeennana waa Soomaali. Marka saddexdaasuu kulansaday.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa inta ay munaasabadda socotay waxay goobta kusoo bandhigtay xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Ujeedooyinka xeerku waxa weeye waa sidan soo socota. Farqada koowaad ee maxaanku yidhahdaa qodobka saddexaad ee xeerku waxa weeye waa badbaadinta iyo horumarinta afka hooyo, taas oo ah furaha aqoonta iyo horumarka iyo ilbaxnimada. Dhiirigelinta farqada labaad iyo gacansiinta dadaalada, maxaanku yidhahdaa, dhinacyada ku xeeran, maxaanku yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ku howlan badbaadinta iyo horumarinta af Soomaaliga.
Intaasi kadib wasiirka warfaafinta Puntland Cabdilaahi Timcade, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, waxaana ka sheekeeyeen sida loogu baahan yahay in afka Soomaaliga la ilaaliyo si uusan meesha uga bixin.
Maalinta afka hooyo innaga oo Puntland ah, Soomaali iyo dhammaan deegaanada Soomaalidu degto oo dhan waxaa loo asteeyey inay tahay maalinta xuska afka hooyo, oo dee afka hooyo waa hooyo, hooyo waxay tahay waynu garana, waa hooyo, waa afkeennii. Ummadina waxay ummad ku tahay af iyo dal inay leedahay.
Afkani sidaa oo laynoo sheegay, shayga koowaad ee inooga baahan yahay waxa weeye ilaalin. Hadda waynu sheegnay oo ogow, markii aynu qarnigan dhammaadkiisa joogno, afkani wuxuu ka tirsan yahay kuwa tirtirmaya. Sidaa darteed ilaalin buu inooga baahan yahay dheeraad.
Qaar ka mid ah fanaaniintii lagu casuumay munaasabadda ayaa soo bandhigay heeso ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaana uu u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, afka Soomaaliga waxa uu noqday mid u muuqda inuu meesha kasii baxayo, iyadoo boorarka goobaha ganacsi iyo xafladahaba lagu xardho afaf kale oo qalaad.